Magaalada Pretoria ee dalkaasi Koonfur Afrikana waxaa ka furmay tartan ciyaareedka bisha Ramadaan, sida uu noogu soo warramayo wariyahayaga Mahadistila oo nooga soo warramo waddanka South Africa.
Tartan ciyaareedkan lagu maamuusayay bilashada bisha Ramadaan ee barakaysan oo ay soo abaabuleen xafiiska hidaha iyo tacliinta ee safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa loo qabtay inay ka qayb galaan afar kooxood oo ka dhisan magaalada Pretoria. Kulan ciyaareedkan oo ay kooxaha ka qaybgelaya wada ciyaareen munaasabadii furitaanka ahayd ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah kabtanada iyo maamulayaasha kooxaha ka qayb qaadanaya tartan ciyaareedka Ramadaanka inta uu socdo.
Maanta waxaan halkan ka furaynaa tartan ciyaareed oo bisha Ramadaan aan ugu talagalnay. Waxaana soo abaabulay dhalinyaro isku abaabulay guddiga ururka dhalinyarada ee Somali National Youth ee Pretoria. Waxaanan nagala qayb qaadanaya safaaradda Soomaaliya.
Ciyaartan hadda hal ciyaar baan hormartay, ciyaarta labaad baan nahay. Waxaan ahaa coachka tiimka Mafias team. Waxaan rajaynaynaa in aan meel fiican ka tegi doono tournamentigan. Waxaan u hambalyaynaynaa safaaradda Soomaaliya oo nagala qayb qaadanaysay.
Anigoo ku hadlaya magaca tiimka kooxda FC Xamarow, kabtankoodina ah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay tournamentiga aan ka qayb gelayno. Insha Allah waxaana ku gaari doonaa guul.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Mudane Xarbi Cabdi Xasan, kana mid ahaa maamulayaasha mid ka mid ah kooxaha ka qayb qaadanaya tartan ciyaareedka Ramadaanka, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inuu u furmo tartankan, uuna rajeynayo inuu guul ku dhammaado haddii Alla yidhaahdo. Wuxuuna si gaar ah ugu mahad celiyey safaaradda Soomaaliyeed oo iyadu gacan ka siisay inuu u qabsoomo koob ciyaareedkan Ramadaanka.
Run ahaantii maanta waxaa lagu furayaa magaalada Pretoria, gaar ahaan caasimadda waddanka South Africa, koob lagu maamuusayo maalinta Ramadaanka oo lagu talagalay koobka Ramadaanka oo Ramadaankii horena lasoo qabtay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo dhallinyaradii igala soo shaqaysay barnaamijkan oo aan ka soo wada shaqaynay.
Maanta waxaan qabanay ciyaaraan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan Kariim. Ciyaartaasoo waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada naftooda hurayaasha ah oo reer Pretoria, Somali National Youth.
U qaybsamaha xafiiska hidaha iyo tacliinta safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Mudane Cabdi Xalane Xirsi, oo ka hadlay furitaanka tartan ciyaareedka Ramadaanka magaalada Pretoria ee caasimadda dalka Koonfur Afrika, ayaa sheegay inay ciyaaruhu muhiim u yihiin dhalinyarada sidii ay isku fahmi lahaayeen, ka safaarad ahaana ay garab taagan yihiin mar walba wax la qabashada da'yarta iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
Waxaan ku mahadnaqayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo reer Pretoria khaas ahaan oo soo qabanqaabisay barnaamijkan tournamentiga amba sportiskan oo tiimamka loogu talagalay maamuuska koobka Ramadaanka. Aadaan ugu mahadnaqayaa, waana barnaamij aad u wanaagsan oo aan jeclahay in ummadda Soomaaliyeed oo u horreyso ganacsatada degan waddankani inay ka qayb galaan barnaamijkaas oo ah muujinta amba isku haynta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Tartan ciyaareedkan kubadda cagta ee lagu maamuusayo bilashada bisha Ramadaan ee barakaysan ayaa lagu wadaa inuu soo gabagaboobo dabayaaqada bishan soon, lana abaalmariyo kooxaha ku guuleysta kaalmaha hore. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Pretoria, Koonfur Afrika.